Halkan la taaganahay imaamka masaajidka markaska Tawfiiq, Cali, Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalax. Sheekh Cali, soo ciidda maanta waa la ciidsan yahay, maxaad halkan salaan dadkii aad uga diraysaa halkan?
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على تقبل الله منا ومنكم. Dadka inala degan Norway, America, dadka muslimiin nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala camaashii aanu qabanay hanaga aqbalo. Taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Ciidkum mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak baan ku leenahay, Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waan soo dhaweynayaa daawadayaasha. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Muuse. Waa maalin ciida, jawi heer saraa baanu ku ciidnay, xaalku waa heer sare, si heer saraa baan idiin salaamaynaa oo magaalada Oslo. Waa ciidda bishii Ramadaan bay dadku soo dhammaysteen. Maasha Allah, si fiican baa loo ciiday, dad badan baa isugu yimi. Waxaan marka hore salaamayaa ehelkayga guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda. Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaan intaanu isnaqaano. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhiir. Dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida guud ahaan meel kasta joogaan waa salaamayaa. Si gooban waxaan jecelahay laftooda inaan ka qayb geliyo salaanta, maadaama maalin farxad ay tahay, waan ku soo dhoweeyo. Magacaaga saxan baad ku bilaabaysaa.
Jaamac.
Cali, adoo cidda salaamaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, كل عام وأنتم بخير. Intaa markaan ka tago, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ayaan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ayaan salaamayaa oo meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan aan haysto carruurtayda iyo reerkayga, Foose Cayngal Jaamac iyo carruurtayda oo lixa aanan magacyadooda halkan ka koobi karin, aabbahay, dhammaan waan salaamaya muslimiinta iyo saaxiibaday ugu horeeya Xuseen Cismaan Dhuux oo halkan taagan, Cabdixakiin Ismaaciil, saaxiibkeena kabarmaanka, adigoo heer sare ah, iyo dhammaan ummadda Oslo oo dhan joogta, insha Allah bidnillahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan jecelahay imka inaan ku soo dhoweeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xuseen Cismaan Xirsi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta jamiican, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bukheer. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashii barbaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday qaali Khadra Diriye, abtigay Cabdi Diriye iyo dhammaan walaaladay, xaaskayga, carruurtayda iyo asxaabtayda oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bukheer, iyo dhammaan ehelka halkan jooga iyo ciddii magacayga iyo muuqaygaba taqaana, iyo toga hereer Cabdiwahaab Janagale, isagana ciid mubaarak baan leeyahay. Adigana ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo Cabdixakiin. Salaanta noo sheegtay.
Bismillah, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu magacaygu waa Cabdixakiin Ismaaciil oo degan magaalada Oslo, waddanka Norway. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid mubaarak. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa dhammaan intii maqal, intii garanaysa muuqayga garanaysa, intii magacayga garanaysa, dadkan wada shaqayno, asxaabtayda oonan soo sheegi karaynin, dhammaan xubnaha qoyskayga, dhammaan meel kastay joogaan anoon cidna magacaabaynin. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin, ciid wanaagsan ku ciida, ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad baan kuu salaaminaa, ciid mubaarak. Magacaago saddexan baad ku bilaabaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Magacaygu waa Abukar Maxamuud Xasan, Abukar Xasan Maxamed. Marka waan salaamayaa dhammaan islaamka, khaasatan Soomaalida, anoo ku hadlaya magaca guddiga iyo kan dacwadaba, insha Allah Towfiiq, insha Allah masaajidka Towfiiq, markiiska Towfiiq. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, insha Allah.
Ehel ma leedahay?
Haa, dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ehelka, waan salaamayaa. Dee ehelku way kala yar fog fog yihiin, marka meel ay joogaanba ehelkayga dhammaantood waan salaamayaa, meelshii adduunka ka joogaanba. Xaasaska waan salaamayaa, hooyadayna waan salaamaya, insha Allah, iyo walaalahay Muqdisho ku nool. Marka waa ku mahadsantihin, insha Allah. Jazaakum ciid mubaarak, jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu weli ku jirnaa salaamaha ciidda.
Waxaan soo dhaweynayaa oday kaloo reer Osla. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi, anaa ku haynaya dah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la idhaha Maxamed Ibraahim Cilmi. Waxaan ka mid ahay odayaasha Oslo.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan, awalan wargeyska Toga Herer iyo qaybta saxafiyadda oo dhanba. Waxaan salaamayaa oo kale dadka islaamka jamiican. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dalkii aan ka imi iyo dadkiisii oo dhanba, ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa oo kale gaar ahaan reerahaygii, carruurtaydii, ehelkaygii, dhammaan intay garanaysa, intaanay garanaynba codkayga dhegeysta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba in Ilaahay nabadgelyo siiyo, dhibta ay ku jirtana Ilaahay ka saaro, gaar ahaan dadka inta xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo, kuwa xabsiga ku jira Ilaahay ka saaro, Ilaahay kuwa abaarta haystana abaarta uu ka dulqaado, ummaddan islaamkaana Ilaahay awooddeedii soo celiyo, kitaabka Ilaahayna lagu haystana Ilaahay inuu noo gargaaro, isagaana lagu haystaaye. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadka qaar baa oran doona ma Toga Herer buu ku biiray. Waan caawinayaa saaxiibkii Cabdiwahaab. Mar kale ciid mubaarak waan leenahay. Salaamaha ciiddaan kusii soconaynaa. Odayaal badan baa halkan taxan. Mid kasta waan kusoo dhaweynayaa magaciisoo saddexan iyo inuu si kooban salaanta guud oo usoo ururiyo.
Waxaan salaamayaa dadka islaamka, ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta, ee dibadda joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay.
Sidaad u ciiday?
Ciid aad iyo aad u farxad badan ayaan ciiday oo aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ehelkii iyo asxaabtii iyo carruurtii.
Ehelkii iyo asxaabtii iyo caruurtii iyo cid walba waan salaamaya.
Waayahay, soo dhowow. Magacaago saddexan baad ku bilaabay. Ciiddu maxay ciiddii hore kaaga duwan tahay iyo cidda salaamayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo saddexna waxaa la yidhaahdaa Baashe Maxamuud Jaamac. Wallaahi de waa maalin farxadeed, waa maalin ciid. Aad baan u faraxsanahay inaan ciidan ka qayb galo annagoo caafimaad qabno, barwaaqo, maasha Allah, maasha Allah.
Yaad salaamaysaa?
Dee haddaan tiraahdo maanta oo dad kama ma dhammaan kama ma dhammaysan karayo. Marka inta muhiimka waxaan salaamaya caruurteyda, caruurtaan dhalay, caruurtay sii dhaleen, caruur hablahaygoo la kala yidhaahdo Raxme Baashe Maxamuud, Suleekha Baashe Maxamuud, caruurtay sii dhaleen. Inanaan adku ahay Kanada joogto la yidhaahdo Nuuraan aad u jeclahay, Nuura Saacad Cusmaan Berbera, walaasho Denmark joogta. Asxaab inta muuqeyga iyo nina walaalnayo jooga isaguna saada dee yaa dhammaan karaya dhammaan. Ciid mubaarak.
Annaguna waan ku salaaminaa, ciid mubaarak. Waa hagaag, adigana waan ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga saddexan ku bilow iyo ciddaad salaamaysa.
Bismillaah, magacaygu waa Jamaal Xaashi Xasan. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum wa saalaxa acmaalikum. Dhammaanteen dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kolley halkan aanu joogno oo Oslo ah oo aan maaragtay hadda aan salaaddii ciidda ay dhammaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu khayr inagu iyo wanaag inagu gaarsiiyo. De waxaan filayaa inay dhammaan aanu faraxsannahay. Ciidan ciidda hore waxay igaga duwan tahay dabcan meeshii sanadkii hore halkaan ku ciiday iyo maanta halkaan ku ciiday oo kala duwan. Bisha inkastoo waqtigu nagu dheeraa, iyadoo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo qaboojiyey oo roobab iyo qabow aan qorax lahayn uu dhowr iyo 20kii saacadood uu runtii uu Ilaahay nagaga qaboojiyey Toga Harar iyo heer sare oo duubaya runtii. Barnaamijkana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Aad iyo aad baan ku salaamanaa, ciid mubaarak baan ku leenahay. Salaamuhu way noo sii socon doonaan. Salaada jamicii labaad baa galay. Mar labaad anaguna waxaan salaamayaa xaaskayga Nuure Muuse Cilmi iyo caruurtayda. Waxaan kala salaamaya hooyadii Xaala Wasraado Hargeysa joogta iyo walaalahay dhammaantood oo iyaguna Hargey waddankii jooga. Waxaan si guud u salaamayaa asxaabta iyo ehelka. Cabdiwahaab dambe isagaan soo dhaweynaya.
Imika waxaan halkan waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofon, waa mahadsantahay heer sare oo caawinayay. Haddana imika waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Nuur oo ah odayaasha magaalada, ahna guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha jaaliyadda Itoobiya Isaaq. Maxamed, ba ku soo dhaweey hor salaamaha ciidda.
Waa dhowahay, Janna Gale.
Halkan yaad ka salaamaysaa, Maxamed Nuur?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, Ummadda reer Norway meel kastay joogaan, ummadda reer Oslo, daafaha caasimadda dalka Norway meel kastoo ay kala joogaan ayaan u dirayaa ciid mubaarak. Hambalyaan leeyahay, taqabal allaahu mina wa minkum.
Reerihii iyo caruurtii iyo kulli waa halkaa miyaad ku daray salaada?
Waa ku darayaa, way mudan tahay in dee laysa salaamo, waa maalin ciideed, in laysa salaamo way mudan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa dowladda reer Somaliland iyo xisbiyada qaranka, golayaasha baarlamaanka, guurtida, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaa ugu horreeyaan salaamayaa horta saaxiibkay Maxamed Ibraahim oo halkan barbarkayga taagan, waa salaamaya, oo saaxiibkayga koowaada runtii, odayaasha magaalada ee aanu muddada dheer ka wada shaqaynaynana, dhammaan saaxiibaday meel kasta ay joogaan, inta muuqayga iyo muuqaalkayga ba garanaysa codkaygaba waan salaamaya. Waxaan salaamayaa faamiligayga ay ugu horeyso marwadeyda Saynab Meelanayaabe iyo carruurteeda, walaaladay oo ugu horeeyo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, walaalkay Cabdi Nuur Axmed, Xuseen Nuur Axmed iyo dhammaan caa'iladda reer Axmed Alxeg meel kastay kala joogaanba. Aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum wa kullu caam antum bikhayr.
Waa mahadsantahay Maxamed, ciid mubaarak. Taqabal Allah saa amaal. Horta magacii oo saddexan iyo cidda halkan ka salaamaysid.
Waxa weeyaan Guuleed Kaahin Xareed. Waxaan salaamayaa familigayga dham heriyo Masar Heriyo. Waxaan salaamayaa dhammaan familigii iyo asxaabtii oo ugu horeeyaan dhammaan intii aan Hargeysa ku yaqaanay, Soomaalida kale, meel walba, dhammaanta asxaabtayda ku kala daadsan yihiin adduunka. Waan wada salaamaya dhammaantood. Waa kuwa ila socda, waa wada salaamay. Wayiga ugu horreeya familiga wareeg iyo familiga ilaa hooyada iyo ama iyo familiga dhan, ciyaalkii.
Waxaad leedahay?
Haye, waxaan leeyahay ciid mubaarak. De waad arkaysaa maanta sida qurux weyn u ciidnay, inta Soomaaliya isku timid, maasha Allah. De sanad 30kii cishaan soo soomanayn, de farxad bay noogu xigtay. Cabdiwahaab iyo ciyaalkiisana waan salaamaya aad, iyo saaxiibkay heer sare oo inaga duwayna aad baan u salaamaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك dhammaan ummadda islaamku meel kasta ay dunida ka joogtaan leenahay oo waalidkay.
Yaad ka salaamaysaa salaamii maxay salaamtii magacaaga saddex horta ku bilow.
Haye, magacaygu waa Fadxiya Rashiid Cabdilaahi. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen. Waxaan rajeynayaa inay haystaan ciid wanaagsan oo ciid farxad leh. Si gaar waxaan u salaamayaa dhammaan asxaabteydii reer Hargeysa iyo dhammaan asxaabteyda iyo walaalahayga Noorga joogaba. Khayr bay idiin rajeynayaa. Yancaad calayna wacalaykum bisixa walcaafiya insha Allah. Ciid gaara waxaan salaamayaa dhammaan kooxdeedii Shams Daaciyaad reer Nuuradiin iyo dhammaan ardaydii kale reer dacwo iyo dhammaan asxaabtii kale oo dhan iyo walaalahay, faamilkii, dhammaan dadkan ka yimi oo dhan. Aad baan u salaamaya isaga laftiisa iyo dhammaan macallimiintayda.
Halkan waxa aan imaka aan ku qabtay oo igu yimid guddoomiyaha guddida raba maxaday soo rabadaanta ma ahayn rabadaanta ay markaska Tawfiiq waa
Cabdicasiis Maxamed Nuur baa la dhahaa.
Cabdicasiis Maxamed Nuur Bitichor Jamaal bay u yaqaanaa. Haa, waxaa islaa magaca cusub baa. Cabdicasiis, maanta waa ciid, halkan ka salaamaysa horta mar horeysa?
Dhammaan ummadda islaamka oo dhan baan halkan ka salaamayaa, gaar ahaan hooyaday Aamine Cismaan Xandulle iyo dhammaan walaalahay iyo ehelkii qaraabada oo dhan.
Kulli macal ciyaalkii, xaaskii?
Dhammaan xaaskaygii, carruurtaydii, eheladii oo dhan, intay garanaysa muuqayga iyo magacayga waan salaamaya. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Asxaabtaada aad bay u badantay, midmid soo qaban karin baysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabtada waxaan leeyahay A to Z waan idin salaamayaa. Xabad xabad u soo qaban kara maayo, haddaan mid mid u soo qabtana dee waa bad baan
wareerayaa. Ciid mubaarak baan ku leenahay, ciid mubaarak, taqabal amiga saa.
Amiin, amiin, amiin. Ciid mubaarak.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ahay Caashe Cabdi Xuseen ayaan ahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba dhammaantood. Waxaan leeyahay Taqabal Allaahu minkum, taqabal Allaahu minkum acmaalu saalix insha Allah. Dhammaanteen waxaan wada salaamaya carruurtayda meelay joogaanba dhammaantood, Ingiriiska, Hargeysa, Norway, Turkiga, dhammaan meelay wada joogaanba aad baan wada salaamaya ummadda islaamka dhammaantood. Walaalo, ciid mubaarak baan leeyahay.
Khadar, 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 ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. De halkan yaan ka salaamaya, de adigan kaa salaamaya. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan horta marka ugu horeysa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda reer Somaliland ee Soomaalida ah. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa carruurtayda oo joogta, badhna ay halka kan joogaan, badhna ay joogaan Hargeysa, Somaliland. Waxaan leeyahay aabe ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa xaajiyadaha, ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan ciidnay, 29 maalmood baynu soo soonnay. Alxamdulilah, ciid baynu si fiican baynu ciidnay, ummaddiiba halka kan isugu timi, waa la faraxsan yahay. Waata dee diintu ay odhanayso qofka islaamkii laba jeer buu farxaa, marka uu afuro iyo marka uu Ilaahay la kulmo. Insha Allah maanta waan faraxsanoo, afuradii way naga dhammaatay. Waxaanu rajaynaynaa farxaddii labaad maalintaynu Ilaahay la kulmayno inaynu faraxno oo ma garanaysa waa kii anaa ka abaalmarinaya Ramadaanta. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya, shaqo wanaagsan baad haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa, magacayga waxaa la dhahdaa Hooda Ismaaciil Aadan. Waxaan salaamayaa faamiliga iyagii oo dhan wadankii joogay, Hargeysa iyo Burco. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan salaamayaa, maxaan idhahday, caruurtayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan imika Mataan, horta magacaaga saddexaan.
Mataan, halkan Mataan weeye, naanaysteedu waa Mataan baa la yaqaanaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka oo dhan meel kastay joogaan, kulli caaman anta bikhayr.
Maxaad leedahay halkaas, yaad ka salaamaysaa?
Dhammaan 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 dadka islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan, kulli caaman anta bikhayr baan leeyahay. Waa maalin ciida, waa maalin farxad leh. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo.
Aamiin. Reerkii iyo ciyaalkii way kula socdaan bay adeer.
Haboon.
Haboon, yaa halkan ka salaamaysaa? Hooyo iyo kulli, bal cid salaan.
Ayeeyo, abti iyo awowo.
Hadan.
Hibo. Ayeeyo, abti.
Yaa kulligood.
Iyo adeero iyo
Adeero.
Dhammaan dadka islaamka.
Mubaarak.
Magacaa?
Warsan.
Warsan ayadee, magacaaga saddexaan? Warsan.
Ina Cabdiwahaab.
Haye, yaad salaamaysaa? Hooyo?
Aaba.
Iyo aaba kulligood.
Haa. Ciid mubaarak.
Calaykum, magacayga waa Cali Rashiid Cabdilaahi. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan asxaabtii, faamiligii reer Hargeysa, meel kasta meel meel joogaan adduunyada, aad baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, iyo dhammaan kooxdeeda Afkal.